Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan khudbad uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sida warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdifitaax Cismaan Cali.
Cabdulaahi Axmed Dahab oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan khudbad madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi shalay ka jeediyay qasriga madaxtooyada oo taabanaysay xaaladaha kala duwan ee dalka Somaliland. Ugu horeyn, Cabdulaahi Axmed ayaa si weyn uga biyadiiday in xisbiga mucaaradka ee Wadani lagu tilmaamo inuu aaminsan yahay Soomaali weyn.
May gaadhin 100kii cishee, kala badh bay ahayd. Way fiican tahay inuu madaxweynuhu hadlaa oo uu ka hadlaa arrimaha gudaha iyo dibadda iyo xaalaadka inagu xeerana jiraba. Waxyaalaha khariibka ah ee aniga aad iyo aad ii yaabgeliyey waxay ka mid ahaayeen madaxweynaha oo weli taagan Waddani inuu Soomaali weyn weli dabada ku hayo oo uu yahay xisbi Soomaali weyn dad ka midii ay ku jiraan ama ashkhaas ama madaxba dheh ay ka mid yihiin Soomaali weyn aaminsan. Arrintaasi madaxweynuhu ololuhu ku galay saxna ma ahayn. Kadibna madaxweynu noqday qaranka. Mar hadduu madaxweyne u noqday, inuu arrintaa ka tanaasulo oo ka shaqeeyo dhibaatadii iyo gafafkii hore uu geystay iyo cudurdaarkoodii ayaa laga sugayey. Maanta halkiibuu ka miisayoo taa wuxuu yidhi dad taageersan ama aaminsan ama ka mida madaxda Waddani oo Soomaali weyn aaminsan ayaa jira.
Dhanka kale, waxa uu ka hadlay arrimaha sixir bararka iyo weliba hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta oo sheegaya in mas'uuliyiinta dowladdu la hadlaan warbaahinta dowladda oo keliya.
Arrintan sicir bararkana dee nin baa inoo qaabilsan buu yidhi, Xaaji Cismaan la yidhaahdo oo inaga maaliyadda iyo hawsheeda inoo qaabilsan buu yidhi. Taana khariib bay noqotayoo Xaaji Cismaan dee horena wuu joogay baan filayaa dunida, haddana dee wuuba joogaa. Sicir bararkuna waa wax ka gun ballaadhan in shakhsi ama qof loo tiiriyaa. Wanaagsan wasiirka warfaafinta ku saabsanaa dee waxa weeye waa wasiirku kamay soo bixin arrintaasi. Wasiirku waxaa ka soo baxay inuu saxaafadda caburin doono, inuu ma taqaannaa cidhiidhi gelin doono, inuu ma taqaannaa shuruuc iyo u samaysan doono wax uu ku xakameeyo inaan siday hadda wax u wadaan laga aqbalayn. Siday hadda wax u wadaanna waxa weeye transparent, qolo waliba waxay geysata, haddii mucaarad hadday muxaafad tahay, inay weydiiyaan sidaa wax i weydiinaysaan oo kaleeto haddeerto aad u weydiisaa ay u weydiiyaan ayay tahay. Marka nimankaasi dee wax saar male, waxay kugu arkaan unbay sheegaane. Ninka wax lagu arkana dee inuu iska hagaajiyaa wanaagsan.
Sidoo kale, Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay dagaalada u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland, isagoona sheegay in dagaaladaasi lagu dhammeeyo hab wada.
Hadduu dagaal gelayo arrin sahlan ma aha, waa arrin u baahan in golahu ka fadhiisto, golahu wasiirada ka fadhiistaan, dabadeedna baarlamanka, dabadeedna sidaa loo galo, xisbiyada qaranku ay ogaadaan, la wada ogaado weeye. Laakiin waanu yaro guurrayo, meel baanu ku yaro guurnay. Haddaad guurto dagaal baad gelaysaa. Wannagan dagaalka gallay si yar inaad dagaal u gasho maaha, waa inaad ka fikirtaa maxaa ka dhalan kara. Anigu in badan baan ka hadlay, shacbiga halkaa degan uma baahna dagaal, waana ilaa gambaran wax lagu gaaray, wadahadal iyo ogolaansha lagu gaaray. Sidaasoo kale loo baahay wadahadalkii iyo is-ogolaanshihii iyo heshiisyadii iyaga lala galay in la fuliyo si loo.
Fataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Soomaali.